Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waa hal boos oo dhammaystiran oo maasha Allah ah, meel aad iyo aad u fiicanna ku yaalla. Xaafadda uu ku yaallo waa aragtaan, waa xaafad si weyn u dhisan. Booska iibka ahna waa meesha hadda ee kaamiradu hayso. Gadaal dabaqyo ayaa ka xigo dhinacyada, sidoo kale ka soo horjeedka waa meeshaan bannaan ee guriga dabaqa ah iyo gurigaas kale ee filada ah ku aadan. Filadan hadda midabka madowga camal uu marsan yahay, booska ku dheggan ayuu ka soo jeesanayaa. Toos ayaa hadda u arki kartaan. Waddadan ayaa hormarta. Dhinacaas waa laamiga Daarusalaam, meesha hadda caasiga taagan yahay ina arki kartaan aa filayaa, waa laamiga Daarusalaam. Walaalayaal, isha idiin macallina, waa meel aad u camiran, istiraatiiji ah. Gurigan dabaq ah waa uu ka soo horjeedaa. Wadooyinkeeda meeshan aad u fiican yihiin. Waddada hormarta waa waddo weyn oo waasac ah, jaay ah oo baxsan. Xaafaddaas quruxda badan ayaa diris la naqanaysaa haddii booskan Ilaahay oo kuu calfo. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, booskani wuxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarusalaam. Degmada Daarusalaamna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Saytuun. Markaa Saytuun joogtid ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax u dhaca ama dhanka waagi hore loo yaqiino Dayniile. Laamiga Daarusalaamna labada dhinac, dhinacaas ayaa dhismo badan oo xagga bilicda aad usii qurux badan. Walaalayaal, laamiga uma dheera. Laamiga waxaa ka xiga hal baloog oo keli ah. Wuxuu ku jiraa balooga labaad. Waa boosas tirsan oo 10 boos meelahaas ah. Baloogi waa 8 boos halkii saf. Walaalayaal, booskan markaa hortaagan tihiin, laamiga toos ayuu idinkugu muuqanayaa, waana wada dhisan yahay. Dhinacyada booska uu ku yaalo iyo kulli waa meel si weyn u camiran. Boosaska bannaan waa ay yar yihiin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani wuxuu ku fadhiyaa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna wuxuu ka yahay 15 mitir, dhinac kalena wuxuu ka yahay 20 mitir. Waa 15 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Guryahaas filooyinka oo kale ayaa laga dhisi karaa. Waa cabir waasac ah. Haddii loo baahdo laba qeyb ayaa laga dhisi karaa, fillo laba qeyb u dhisan. Filooyinka noocaasna xaafadan waa ay ku badan yihiin. Haddaad dabaq ka dhisto, gurigaas dabaqa oo kale ayaa ka soo baxayo, dabaq weyn oo waasac ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 45,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Runtiina qiimahaas aad ayuu ugu qalmaa. Waa ujeedaan gadaashiisa waxaa dabaqay iyo guryo qurux badan ka muuqda. Waddada siday u qurux badan tahay, meesha uu ku yaallo istiraatiiji ah, Daarusalaam weliba isteedyada dhexdooda, laamigana u dhow. 45,000 waa xaraash. Dhulka noocan oo kale ah 70 iyo wax la mid ah ayuu joogi jiray, laakiin hadda dhulka qiimihiisa hoos ayuu u dhacay iyo qofka iskale oo duruuf ah hayso. Marka soo dhowaada, waa jaanis, ka faa'iidaysta. Waxaana la yidhahdaa beec meesha ku bilowda kuma dhammaado. Qiimahaas waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka waddooyinka, booskan iibka ah waa haljidle. Waddadan jaayga ah ee waasac ah ayaa hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhul ay dad kale ay leeyihiin. Waa boos haljidle ah balse laamiga u dhow. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga iyo jihada iyo dhanka u jeedo.
Booskan iibka ah waa koonfur ujeed, waa haljidlo koonfur ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed, waana jihooyinka in boosaska u jeestaan loogu jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Goof ahaanna waa goof nadiif ah. Dhulkan oo isteedyada iyo Daarusalaam meesha ka bilaabata ah, sideedana waa dhul sharcigiisa uu saxan yahay, goofafka dhan ay nadiif yihiin. Daarusalaam meelaha wax laga sheesheego aad ayay u yar yihiin ama dhulka cilada leh. Annaga haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate-na, waxaan mar walba idiin soo gudbinaa dhulalka sharcigoodana saxan yahay, goofaf la isku halleyn karana ah. Waa dhanka Daarusalaam iyo meelaha goofafta dhowaan la cabiray ah. Daarusalaam la idinkaga sheekeymaayo, waa la wada yaqaanaa. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno notaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo iyo siyaabaha uga faa'iidaysan kartaan dhulkan iibka ah. Kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad inta dhisataan aad degtaan. Waa meel deegaan aad ugu fiican oo aad loo degan yahay, weliba guryaha quruxda badan leh ay ku badan yihiin dabaqyada fillooyinka. Xaafadaha waxaa u badan qurbo joogta iyo dadka hantida leh. Waa Daarusalaam isteedyada dhexdooda meesha ugu istiraatiijisan. Waa meel aad ka heli karta dhammaan adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay. Sidoo kale walaalayaal, deegaanka suko wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga. Waa dhulka ugu fiican ee loogu jecel yahay oo qiimihiisa mar walbo ay wax ku kordhi karaan. Marka maalgashi ahaan waad u gadan kartaa. Qiimahan haddii lagaa siiyo ama wax lagaa dhimo, waxaa laga yaabaa waqti dhow gudihiisa in lacag fiican aad ku heshid oo wax kuu fuulaan. Walaalayaal, midda saddexaad waa meel haddii aad dhisatid aad kireysan kartid oo bishii kiro fiican ay kaa soo gelayso. Weliba laba filo ayaa ka dhigi kartaa, tiiba afar qol tahay, mid inta dhisto aad degtid, midna kiro ka qaadatid. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan Daarusalaam, sidoo kale waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Dhulalka ahayna ayaa ka badan kuwa la soo geliyo. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.